Sanduuqi waa la gediyey, waa cadiya, waxba kuma jiro. Axmed Yuusuf, Xildhibaan Axmed Mire Cali. Xildhibaan Xirsi Axmed Maxamed waa coday.
Inay noogu tiriyaan guddiga doorashada, ay xubinta noogu tiriyaan ayaan rogrogaynaa insha Allah taala. Waxaan ka furaynaa qufulkii ka furaynaa. Waad arkaysaan, waa kuwaas, waa la isku qasay. Kabacdina waxaan rabnaa marka
Cabdixakiim Cali Buure, Axmed Maxamuud Xasan Baasto, Axmed Maxamuud Xasan Baasto, Axmed Maxamuud Xasan Baasto, Axmed Maxamuud Xasan Baasto. Guddoonka ku wareejinayna.
Xildhibaanada waxay ahaayeen markii hore fadhiday 61 xildhibaan ayay ahaayeen. 61dii xildhibaan, Cabdixakiin Cali Guure waxa uu helay 8 cod ayuu helay, hal cod waa xumaaday. Axmed Maxamuud Xasan Baasta waxa uu helay 52 cod ayuu helay. Sidaa darteed waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Magaca Ilaahay in aan u guto xilkayga si ay ku jirto danta dalka iyo diinta, una gudanayo, ilaalinayana sharciga federaalka, kan dowlad goboleedka Galmudug iyo sharciyada kale ee dalka u degan. Bilaahi.
Madaxweynaha laga haro. Dowlad goboleedka Galmudug intii codka ay siisay si gaar baan ugu mahad celinaya, intii codkooda ay siisay, intaan ii codayna sidoo kale waan u mahad celinayaa. Doorashada meeshaan ka dhacdayna waa ku qanacsanahay, doorasho xor oo xalaal halkan ka dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo inaan diyaar ahay insha Allahu tacaala inaan la shaqeeyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Baasto.
Waxaan maray kitaab jaamic, kitaabkii qur-aanka ah baan ku dhaartay, hortiinnaan ku dhaartay, xilka aad ii gudataan inaan si wanaagsan u gudanayaan ku dhaartay. Muddadaas 8da bilood ah waxaan Ilaahay la hortegayaa, maalinka qiyaame la hortegayaa, inaanan idinku qiyaamin ee si hufan ee dowlad wanaag ah, sharaf iyo karaamo ah, mustaqbalka Galmudug ah, badbaadada Galmudug ah, isku keenista shacbiga Galmudug ah, midaynta Galmudug ah, tirtirista khilaafaadka hareeyay dowlad goboleedka Galmudug iyo ilaalinta jiritaanka Galmudug inaan ku shaqaynayaan hortiinna ugu dhaartay.
Runtii waxaa farxad ah oo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo mahad gaara u celinaya Xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo sharafta leh oo runtii 89-kii Cadaado 2015-tii lagu dhisay ahaa, oo runtii 3da sano iyo dhowrka bilood aan soo wada soconnay, haddana ay noo hartay 40 sano 8 bilood. Runtii waqtigaas aan isla soo qaadanay iyo noloshaas iyo inta noo dhiman oo Ilaahay inuu khayr noogu dhammeeyaan, waa idiin mahad celinaynaa runtii. Shaqooyinka aad soo qabateen oo hore iyo kuwa aad hadda qabateen iyo kuwa aad qaban doontaanna runtii waa idinku mahad celinaynaa. Runtii waxaan rabnaa inaan u sheego madaxweynaha cusub, madaxweyne, Galmudug waxay soo martay muddo dheer, waxay soo martay waqti adag, waxay soo martay duruufo badan. Muddo hadda hal sano ku dhow waxay ku jirtay hirig iyo kala dhacsanaan. Waxaa loo baahan yahay inaa arrintaas ku soo celiso oo si dhaba uga shaqayso dib u heshiisiinta deegaanadan Galmudug.